Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lasoo sheegayaa inay jiraan 17 xiddig oo ka tirsan kuwaas oo aan ku faraxsanayn naadiga ay ka tirsan yihiin ee Man United. Wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa sheegaya in Manchester United ay wajahayso xaalad jahawareer iyadoo ay jiraan 17 ciyaaryahan oo aan ku faraxsanayn garoonka Old Trafford. Xiddigyo magacyo waaweyn leh ayaa ka mid ah 17-ka xiddig ee aan ku faraxsanayn kooxda Manchester United, kuwaas oo la sheegayo inay doonayaan inay iskaga tagaan naadiga. Paul Pogba, Edinson Cavani, Jesse Lingard, Henderson iyo Van de Beek ayaa ka mid ah xiddigaha tirada badan ee aan ku qanacsanayn naadiga, kuwaas oo ka tegi kara kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaa xiddigaha aan ku faraxsanayn Man United ka mid ah Eric Bailly, Anthony Martial, Matic, kuwaas oo ka fiirsanaya in ay ka tagaan kooxda Manchester United.